Wasiir dibdeedka dowladda federaalka Soomaaliya Cabdusalaam Cabdulaahi Cumar ayaa dalalka Indiya iyo Pakistan ugu baaqay inay isxakameeyaan, islamarkaana ay qaadaan tillaabooyin diblomaasiyadeed oo ay ku xalinayaan khilaafaadka ka dhexeeya, xilli ay kasii darayso xiisada ka dhex ogan labadan dal ee nukliyeerka ku hubaysan misna dariska ah. Wasiirka oo telefoonka kula sheekaystay dhiggiisa Bakistan Ishaaq Daar ayaa labada dalba ku booriyey inay muranadooda ku xaliyaan qaab nabdoon, tiya uu wicitaanka wasiirku imanayo xilli ay cirka isku sii shareerayso cabsida laga qabo dagaal furan oo dhex mara labadan dal oo uu imika midba mid eedeynayo. Soomaaliya waxay ku dhiirigelinaysaa Indiya iyo Pakistan labadaba inay muhiimadda siiyaan wadahadal iyo xasiloonida gobolka, ayuu yiri Cumar. Waxaa xusid mudan in Soomaaliya iyo Pakistan ay imika ka tirsan yihiin dalalka aan rigliga ahayn ee ku jira Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, tiyo weliba bayaan uu Golaha Ammaanku ka soo saaray xiisadda imika taagan ay aada u daraabeen ama u dhaliileen qaar ka tirsan warbaahinta Indiya. Inta ay telefoonka ku wada sheekaysanayeen, labada wasiir ayaa sidoo kale dul istaagay xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Pakistan, iyagoo ku ballan qaaday xoojinta iskaashiga labada dhinac iyo sidoo kale ka qayb qaadashada ammaanka iyo nabadda caalamiga ah. Si kastaba, xiisadda iminka ka dhex aloosan Indiya iyo Pakistan ayaa ka bilaabantay weerar 22-kii bishii Abriil ka dhacay Pahalgam, oo ah magaalo ku taala Kashmiir qaybta ay Indiya haysato, halkaasoo lagu laayay 26 qofood oo rayid ah, kuwaasoo dalxiis Hinduu ah u badnaa. Weerarka ayaana kiciyey caro ka timid dhanka Indiya iyo cabsi laga qabo weerar aargudasho ah oo dhaca. Waxaana intaa dheer in wasiirka warfaafinta Bakistan Ataullah Taraar uu horraantii toddobaadkan ka digay in Islaamabad ay hayso wax uu ku sheegay xog sirdoon oo la isku halayn karo oo sheegaysa in Hindiya ay weerar qaadi karto 24 saac ilaa 36 saacadood gudahood, walow iminka wakhtigaa lasoo dhaafay tiyo aanay waxba dhicin, balse weli xaaladdu waa mid booc ku taagan oo aan fadhiyin. Sidoo kale labada dal ayaa isdhaafsaday dhowr tilaabo oo midi midi ku taag ah. Tusaale ahaan, Hindiya ayaa Talaadadii hawadeeda ka xiratay dayuuradaha rayidka ee Bakistan, iyadoo ka jawaabaysay tilaabo taa u dhiganta oo toddobaadkii tegay ay qaaday Islaamabad, oo lafteedu jawaab u ahayd tilaabo ay New Delhi ku hakisay inay dalkugalka siiso muwaadiniinta Bakistaaniga ah, iyadoo islamarkaana ka baxday heshiiskii ay biyaha ku wadaagayeen labadan dal ee loo yaqaanay Indus Water Sharing Treaty. Baaqa Soomaaliya ayaana imanaya xilli ay beesha caalamku labadan dal ee deriska ah misna aadka iskugu celcunsan ay ku cadaadinayaan inay caal u helaan colaadda iminka dhex taalla, tii oo laga cabsi qabo in la kala shakiyo deetana uu dagaal bilowdo, iyadoo maanka lagu hayo in labadan dal ee muddada dheer ishayay ay haystaan hubka halista ah ee nukliyeerka. Si kastabase, walow Soomaaliya ay Bakistan wacday, ilaa iminka ma hayno war ku saabsan inay sidoo kale wacday ama wici doonto dalka Indiya. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.